Sanadihii u dambeeyay waxaa si weyn u soo kordhaya tirada dumarka go'aansanaya inay jirkooda dhistaan iyagoo u maraya dariiqa jimicsiga. Tani waxay ka turjumaysaa isbeddel weyn oo ku dhacay bulshada dhexdeeda, gaar ahaan dhinaca fahamka muhiimadda ay leedahay isdaryeelka jireed. Dumar badan ayaa maanta si firfircoon ugu howlan barnaamijyo jimicsi, kuwaasoo ujeedadoodu tahay dhisidda murqaha, hagaajinta muuqaalka guud ee jirka iyo kor u qaadista kalsoonida nafta. Waxaa jira laba qaybood oo waaweyn: kuwa doorta inay dhistaan jir adag iyo kuwa isku darkaba ah, kuwaasoo diiradda saara jir qurux badan, caafimaadna qaba, isla markaana leh xasilooni maskaxeed. Kusoo dhawow Dalsan TV adigoo ku bilaaba magacaaga saddexan.
Waa ku dhaweeyay, magacaygu waa Faadumo Cabdi Cali.
Faadimo waxaa ka mid tahay gabdhaha dhigta gymka Moha Fitness. Bal adigoo is sharaxayo, ma waxaa ku jirtaa gabdhaha miisaanka iska dhima mise waxaa ku jirtaa gabdhaha miisaanka isku kordhiya?
Waxaa ku jira gabdhaha miisaanka iska dhima.
Faadimo, maxay tahay sababta kugu kaliftay inaad miisaanka iska dhinto?
Waa jeclaystay, buurnida caafimaadna ma ku jiro, sooma quruxna maaha.
Waa tahay, muddo intee lagaa ku jirtaa, aa ku guda jirtaa gymkan aa dhiganaysaa?
4 biloodaa dhiganaya. Isku mid maaha, laba qof ay kala yihiin. Isbeddel weynna wuu iga muuqdaa.
Kusoo dhawow Dalsan TV adigoo ku bilaaba magacaaga saddexan.
Waa ku dhowow, magacayga saddexan waa Hodan Maxamed Mooge.
Hodan, waxaa ka mid tahay gabdhaha dhigta gymka Moha Fitness. Bal maxay tahay sababta u timid? Ma waxaa ku jirtaa gabdhaha miisaanka isku kordhiya mise waxaa ku jirtaa gabdhaha miisaanka iska dhima?
Waxaa ku jira gabdhaha miisaanka isku kordhinayo.
Maxay tahay sababta kugu kaliftay inaad miisaanka isku kordhiso?
Qofka bini'aadanka quruxdiisa waa inuu jirkiisa qurux badan yahay markaste, oo like inuu maanta oo jir dhar kasta uu xirto ka muuqan karto. Soo saas darteeda waaye ma like qof caate ee ma qurux badno, qofka inuu jirkiisa u dhisnaado qurux badan.
Muddo intee leg ayaa ku guda jirtaa?
Muddo waxaan ku jiraa ku dhowaad 7 bilood.
7da bilood, Hodantii 7 bilood ka hor iyo Hodanta maanta ma isku eg yihiin mise way kala duwan yihiin ay leedahay?
Farqi weyn baa ii dhexeeyo, sida habeen iyo maalintii oo kala duwantahay ii dhexeeyo. Sida like marka hore qof oo jirkiisa quruxsan ma ahayn, ani dhan si kale baan u ekaa, laakiin hadda qof macquul galoo jirkiisa dhisto caafimaadkiisa ka taxadaraya ahay.
Jiraan. Macalimadda jimicsiga Nasro Timijila oo ah tababaraha dumarka ayaa sheegtay in jimicsigu uu yahay mid muhiimad gaar u leh haweenka. Waxay xustay in jimicsiga joogtada ah uu kaalin mug leh ka qaato culayska maskaxda, uuna kor u qaado tamarta, hagaajinta wareegga dhiigga iyo in uu saameyn togan ku yeesho caafimaadka guud iyo quruxda jirka. Jimicsiga ma ahan oo keliya in jirka la dhisto, balse waa furaha caafimaad, firfircooni iyo niyad wanaag. Dumar badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta doonaya inay noloshooda wax ka beddelaan, iyagoo ku talagalaya isbeddel muuqda, mid caafimaad, mid muuqaal iyo mid kalsooni ku dhisan. Tani waxay calaamad u tahay jiil cusub oo fahmay qiimaha ay leedahay isdaryeelka jirka iyo maskaxdaba. Kusoo dhawo Dalsan TV adigoo ku bilaaba magacaaga saddexan.
Magacayga waa Nasre Xasan Jaamac, waxaan ahay coach Moha Fitness qaybta dumarka.
Waa tahay Nasro, gabdhaha gymka soo galo meeqay u kala baxaan, sideen ula macaamiishaan?
Gabdhaha gymka soo gala qayb jirkay quruxsadaan oo way isdhisaan, qaybna fatka iskaga dhimaan, way iscaateeyaan.
Maxay tahay sababta aa u dooratay inaad noqoto coachka gabdhaha?
Walaahi waxaa u doortay gymka, waxaa ogahay inuu yacni farxad aa ka helaayo, sidoo kale inaa jirkayga ku quruxsanayo, ku dhisanayo, inuu yacni gabdhaha stresska iyo waxyaabahaas uu ka baabi'inayo, ma fahmaysaa? Sidaasaa macnaha ani hadda coach u noqday oo yacni gabdhaha ugu dhiirigeliyaa inaan dhaho korkii jirkiina quruxsada.
Dietka ama cuntooyinka ay qaataan sida ugu kala sheegtaa?
Wallaahi qofkii isdhisaayo dietka uu qaadanayo iyo waxyaabaha uu samaysanayo waa wax u gaar ah. Qofkii iscaateynayana cuntooyinkii iyo waxyaabaha uu isticmaalayo isagana waa wax u gaar ah, ma fahmaysaa? Isku cuntana maahan, mana ahan isku jadwal.
Waa tahay, qof cunto walba cuni karo ma samayn karaa gymka mise way adkaanaysaa?
Oo qof cunto walba samayn karo oo cuni karo, oo qof ani cunto walba cuni karo waxaa u arkaa qof caate ah oo maanta yartaan waxba aa ku darsameynin, qofkaasaa cunto walba iska cuno.
Waa tahay, maxay tahay faa'iidada gymka ay u leedahay gabdhaha?
Wallaahi faa'iidada ay u leedahay waxay tahay lambar 1 jir qurux badan, caafimaad, exercise kala duwan ay helaya, stresska iskaga baabi'inayaan, fahmaysaa? Waxyaabo badan oo dumarka ka caawinaya gymka. Waxaa leeyahay kusoo dhawaadaan Moha Fitness qaybta dumarka oo xilli walbo aa heli kartid, yacni 10 saac si loo furo ilaa habeenkii 4 saac uu furan yahay. Teeda kaleeto waa gymka ugu waqtiga badan ee dumarka haddana la siiye oo magaalada Kismaayo.
Marka waxaa dhihi lahaa hablaha Kismaayo jooga, soo dhawaada habla, gymka hala imaado. Gymka caafimaad waaye, waa korkaagana wuu kuu qurxinaya, jirkaaga wuu kuu qurxinayaa, waa isku dhisaysaa, waxyaabo badan uu kaa caawinayaa, go'aamo badan oo macnaha.
Cali Aadan, Dalsan TV, magaalada Kismaayo.